Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu dhammaanayo wakhtiga xildhibaanada baarlamanka, ayaa beelaha Soomaaliyeed waxay bilaabeen kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan si ay uga hadlaan cidda u matali doonta mustaqbalka kursiga baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay beelaha ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kafeeye Daahir ayaa ka qayb gashay warkan, ayayna nooga soo dirtay Muqdisho.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, nabadoonada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada beesha Gabaweyn ayaa waxay kaga tashanayeen isbedelka dalka iyo mustaqbalka beesha ee degta deegaanada Jubbaland. Qabanqaabada kulanka ayaa waxaa gacan ka geystay nabadoonada iyo siyaasiyiinta beesha. Kulanka ayaa inta badan waxaa looga hadlay isbedel doonka iyo danaha guud ee beesha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Liibaan Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada qurbo joogta ah ee beesha Gabaweyn. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Professor Cabdiraxiin Macalin Yarow.
Golahan isbedel doonka ah iyo horumarinta beesha oo geeka daahfurshay ay sida oo taariikhda ku qoran 10-ka bisha lixaad, laakiin wali la asaasay profilada isan haysataan marka fiiridaan 19 1900, 1900 iyo 2019, I mean. Marka dadkii asaasina dad dhalinyaro ee waaye. Ana hadda inta dad badan odayaal maka arago hoy geek isan dareema kartaan, laakiin wali in rogsiday inaan dardaaran. Golahan ayaa ii cayimay ama ii idmaday inaan guddoomiyo muddada ee gaaban ee soo socoto. Waxaan rajaynaa markaa oo aan ka rajaynaa dadkii ii idmaday iyo idinkaba wada shaqayn oo xalaal ah, min tuulo ilaa caasimadda ilaa diaspora. Sida marka aad arkaysaan, waxaa idin hor yaalo wax ku qoran la yidhaahdo profile. Profile waxaa la dhahaa sida taqriiban muuqaalka guud ee golaha. Siyaasaddu way furan tahay. Farmaajo intaan ka ammaani karaa, intaan wax uga sheegi karaa. Xasan Sheekh intaan ka ammaani karaa, intaan wax uga sheegi karaa. Macnaha waxaan doono oo hadal ah oo aan sharciga ii diidaynin ayaan dhihi karaa. Fagaarahaas intaan istaagaa microphone qaadan karaa, xaqaygana waa doonan karaa ayaan ula jeedaa. Waxaan idinka rabaa haddii oo isla shaqeyno meeshaan oo ninka la yidhaahdo Liibaan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dadaalay runtii, ahna nin dhallinyara oo meelahaas ka yimid, soo ilbaxay, wax badan soo fahmay, ayaa maanta xafladdan qabtay. Waxaan idiin sheegaa, haddii aan wada shaqeyno, haddaan la shaqeyno walaalaha, rabitaankoodana aan suuragal ka dhigno, waa ka dhigaynaa. Markay aqoonaan leenahay, ilbaxnimaan leenahay, waxaan leenahay weji iyo macaariifo fara badan ayaan leenahay.
Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Buule ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan isbedel doonka ah ee ay beeshu soo qabanqaabisay.
Waxaan anugu maanta horta aada iyo aad aan ugu faraxsanahay beesheen reer Garwaaweyn abaabulka maanta soo abaabushay kulankan isbedel doonka ah oo maanta soo abaabushay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul Gawaaweyn maantuu soo hooyatay. Isbedel waa jiraa, waa la isbedelayaa, isbedel la-aan ma leh. Maanta aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta iyadoo wada dhan Gawaaweyn maanta halkaa fadhiso. Farxad bay ii tahay, iid bay ii tahay maanta.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.